Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qarax khasaare geysta ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay laba qof ayaa ku geeriyooday, saddex qof oo kalena way ku dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni, kaasi oo ahaa in Soomaaliya aysan ka jirin dowladda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay in hadalka madaxweynaha wadanka Uganda uu ahaa nin iska hadlay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta garoonka diyaaradaha magaalada Garowe kasoo sogootiyay wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkaas uu joogay caleemasaarka maamulka cusub ee Puntland. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in Puntland intii ay joogeen madaxda maamulka laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka heshiis hordhaca. Dagaal u dhexeeya xogayaha degmada Balcad iyo gudoomiyaha degmadaas ayaa waxa uu maanta ka dhacay degmadaasi. Inta la xaqiijiyay laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa goobta ku geeriyooday, 7 qof oo kale oo dhinacyada dagaalame ah ayaa sidoo kale ku dhaawacmay. Qodobka dibadda warka telefishinka Hiiraanweyn ayaa waxa ugu door karoon inta la xaqiijiyay 7 caruur ayaa waxaa lagu dilay dalka Tanzania galbeedka magaalo ku taala. Caruurtan ayaa waxaa loo dilay in la iibsado qeybo ka mid ah xubnahooda sida keliyaha, beerka iyo ilkaha. Waxaana lagu soo waramayaa in boolisku ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyay dilka. Guud ahaan waxaa intaa ku eg warkii koobnaa aad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn. Intaa warkan war lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.